Barnaamijka hirgelinta qorshayaasha dhismaha iyo dib u soo celinta bilicda dalka waxay tahay xilligan mid si dhab ah ay u wado Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa hay'adaha caalamiga iyo kuwa ka shaqeeya gudaha dalka. Tallaabadan lagu xoojinayo arrimahan ayaa si loo falanqeeyo waxay Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay kulan la qaadatay shirkadaha dhismooyinka ee ka shaqeeya gobolka Banaadir.
Wasaaradda Howlaha Guud hadda waxay saxeexday kontaragyo badan iyo heshiisyo badan oo ay la gashay beesha caalamka ka xukuumad ahaan, oo daraato ugu dambeysay waa la socotaan heshiiskii aan wasaaradda arrimaha dibaddu saxeexaysay, wasaaradda howlaha guudna ay goobjoog ka ahayd. Dibudhiskaa imanaya idinka laftiinu inaad wax ka qaadataan oo aan la noqon ha dhowto qof waliba intuu liisan samaysto inaanu odhan shirkadda e aan haye kambanigan aan haye allay kontraagana waan soo qotaa lagu socay, laakiin ay noo mudnaanta inay dad noo leeyihiin.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshayaal lagu dhisayo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, kadib markii ay dhowaan heshiisyo caalami ay kala socdeen safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya.
Waa waxa weeye siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda wasaaradda annagoo ka turjumayna. Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay. Pipeline-ka waxaa ku soo jira heshiisyo badan oo lagu dhisaayo waddooyinkiinii dalka, ama kuwa dhaadheer ha noqdaan ama kuwa yaryar ha noqdaan intaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa November in mashaariicda ugu culusay ay inoo bilaaban doonaan. Sidaa darteedna in layska warqabo oo kambaniyada iyo annagu aan iska warqabno sidii awal baan iskaga warhaynay.
Shirkadaha dhismooyinka ayaa si aad u soo dhaweeyey inay kaalin weyn ka qaataan hirgelinta barnaamijka Isxilqaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay wado ahamiyadda horumarka hiigsiga mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.